Afraad iyo qodobada 15aad, 16aad, 17aad, 18aad, 19aad iyo 20aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddiga arrimaha bulshadu iyadoo golaha iyadoo gudanaysa waajibaadkoodii shaqo ee fadhigan loo diray inay xog dhammaystiran ka keenaan heerka ay marayso mashruuca biyaha iyo ballaarinta Hargeysa, waxay galeen inay la kulmaan wakaaladda maaryaha wakaaladda biyaha Hargeysa, kaasoo ka warbixiyey warbixin dhammaystiran, isagoo sheegay mashruuca wakaaladda biyaha Hargeysa waxaa la aasaasay 1974kii si ay u maamusho agabka biyaha ee dhismihiisa naga caawiyeen dowladdii Shiinaha, waana wakaalad madax bannaan, shaqadeedu tahay inay biyo nadiifa siiso dadweynaha ku dhaqan caasimadda. Ilaa maalintii la aasaasay waxay gudanaysay waajibaadkeeda si madax bannaan. Dadka loogu talagalay wakhtigaasi iyo agabka biyuhu waxay ku xidhnaayeen 180,000 oo qof ilaa 250,000 oo qof. Xilligaa waxaa isticmaalayay maanta ilaa maanta waxaa isticmaalo 500,000 oo qof, una dhiganta dadka magaalada Hargeysa 40%, iyadoo baahidu ay sii kordhayso maalinba maalinta ka dambaysa. Si kastaba ha ahaatee, waxay ballaadhatay caasimaddii iyadoo aanay jirin wax maalgelin biyo kordhin ah oo lagu sameeyey agabka biyaha. Dadka ku dhaqan caasimaddu waxaa hadda lagu qiyaasay inay yihiin 1,200,000 oo qof. Duruufaha jira oo dhan waxay wakaalada biyaha Hargeysa iska xil saartay inay 23 saacadood maalin kasta shaqayso, biyo ka hor ka haqabtirto inta suuragal ah ee uu shaqeeyo biyo soo saarku. Sideed ceel ayaa waraabin jiray magaalada, waqti xaadirkanna waxaa waraabiya 14 ceel oo ku yaalla Geed Deeble. Waxay Ilaahay ka rajaynaynaa kuna dadaalaysaa in sidii looga bixi lahaa duruufaha jira, iyadoo laga kordhin doono agabka biyo soo saarka iyo biyo qaybinta. Sidaad wada ogtihiin, warbixintan waxay sawir ka bixin doontaa xaddiga qaadhaanbixiyaasha ay taageero ka geysteen biyo kordhinta Hargeysa iyo halka ay marayaan mashaariicda socota xilligan. Waxaa wakaaladda biyaha Hargeysa taageera ilaa toddoba qaadhaanbixiye oo ay ka mid yihiin Midowda Yurub, David Danida, dowladda Netherland, Norway, Ingiriiska iyo Denmark oo soo mariya sanduuqa horumarinta Somaliland Development Fund, Baanka Adduunka iyo Coca Cola. Sidaad wada ogtihiin, wakaaladda biyaha ee Hargeysa waxay ku mashquulsanayd mashaariic biyo ballaadhin ee caasimadda, mashaariicdaasi oo dhowr sanno soo socda, mashruucaasi oo ku kacaya in ku dhow 70 milyan oo dollar. Mashaariicda biyaha oo laba u qaybsamaya: mid biyaha lagaga keenayo ilaha biyaha Geed Deeble, samaynta ceelasha, samaynta bamam, dhigista beerka layga Hargeysa ilaa barkadaha Shiinaha. Laba, mashruuca biyo qaybinta magaalada. Ugu horreyn, mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa waxaa iyo Somaliland Development Fund baa bixinaya. Hantida la gelinaya waxay 15 milyan oo euro iyo 8 milyan, 8.6 milyan, siday u kala horeeyaan. Cidda fulinaysa waa UN Habitat, qandaraas qaati waa shirkad Itoobiyana waa qaadatay. Xaaladda imika socotaa 60% baa dhammaystiran. Waqtiga uu soconayaa waa 2012kii uu bilaabmay, waxaan u dhammaanayaa 2018ka. Mashruucani wuxuu u qaybsamaa afar qaybood oo kale ah: dhismaha biyatuurka cusub iyo keenista iyo rakibaadda bamamka iyo mishiinno iyo dhigista dhuumaha waaweyn ee biyaha ka keenaya Geed Deeble ilaa Hargeysa iyo qodista ceelasha horehadlay. Dhismaha biyatuurka cusub, bam stationka, muddo 8 bilood ah ayay socdeen. Lacagta ku baxday waa 764,000 oo dollar. Muddo kordhin laba jeer baa muddada loo kordhiyey wakhtigii loogu talagalay in la dhammaystiro. Shirkaddii heshay waa shirkad caalami la yidhaahdo. Dhismaha biyatuurka cusub wuxuu marayaa 42%, waxaana soo wajahday dib u dhacyo dhowr ah oo ka timi shirkadda Caalami, iyadoo keentay shaqaale aan xirfad lahayn, kadib laga joojiyey shaqadii, iyadoo shaqada ay sii wadi doonto shirkaddii kusii xigtay. Qaybta beebdhigista lacagta ku baxday waa 11.5 milyan. Muddo kordhinta hal mar baa la kordhiyey muddadii loogu talagalay. Dhammaystir waxaa 81% baa dhammaystiran. Qandaraaska beebdhigista 23 kilomitir waxaa ku guulaystay shirkad Itoobiyana iyo shirkad Faransiis oo xidhiir wada leh, waxaana lagu dhammaystiray, waxaana hadda dhammaystiran 22 kilomitir, waxaana hadhay 1 kilomitir oo keliya. Waa beebdhigistii Geed Deeble ilaa Hargeysa. Keenista bamamka iyo rakibaadoodii cidda heshay shirkada ajaanibiya baa heshay.
Dhammaystirkeeda 50% baa dhammaystiran. Waxaa la keenay afar mashiin oo min 1000 KVA ah. Waxaa la soo iibiyey, waxaana la keenay sidoo kale iibinta valveski iyo qalabkii wash outka iyo air valveski, waxaana la soo iibiyey waana la keenay. Guud ahaan kormeerka waxaa heshay shirkad Jarmal ah. Qodista ceelasha Hore Haadley waxaa loogu talagalay muddo sannada, waxaana loogu talagalay lacag 1.4 milyan ah. Cidda heshay Wakaaladda Biyaha Hargeysa. Dhammaan 100% hawshaasna way dhammaystirantay. Qodisha afar ceel oo cusub lagana qoday Horehaadley iyo Shaqalle. Soo iibinta dhuumo waaweyn oo ah SDPE oo qaybna loogu talagalay Geed Deeble ilaa Hargeysa, qaybna loogu talagalay biyaha ceelasha soo ururiya Geed Deeble gudihiisa, waa la soo iibiyey waana la keenay. Isku xidhka ceelasha Horehaadley waa la dhammaystiray, waa dhammaystiran yihiin. Mashruuca weyne dhumucda beebabka ceelasha, qaadhaanbixiyuhu waxa weeyaan Somaliland Development Fund. Hantida la geliyey waa 2.2 milyan. Cidda fulinaysaana waa Somaliland Development Fund. Xaaladdu waa bilow qandaraaska mashruucaasi. Waxaa mashruucaasi ku xiga oo kale mashruuc weyn oo dhumucda beebka ceelasha ah oo ay AU-du bixinaysay. Hantida la geliyeyna waa $800,000. Cidda fulinaysaana waa UN Habitat. Xaaladaasina waa bilow yeelay. Mashruuca biyo qaybinta, qaadhaanbixinta horumarinta Jarmalka iyo dowladda Somaliland hantida la geliyey waxa weeye 33.5 milyan euro iyo 1.5 milyan Somaliland bixinaysay. Cidda fulinaysa waa hay'adda Janabiya. Xaaladdu way socotaa. Waqtiga loogu talagalayna wuxuu ahaa 5 sannadood. Marka biyo soo saarka la kordhiyo, waxaa carqalad noqon lahayd biyaha qaybintooda. Sidaa awgeed waxaa bilownay oo socda mashruucii biyo qaybinta magaalada gudaheeda. Howlaha mashruuca waxaa ka mid ah cilmi baaris iyo ilaalinta deegaanka, samaynta nashqadda biyo qaybinta caasimadda, diyaarinta qadaraasyada, dhismaha ilaa shan barkadood oo laga dhisayo buuraha caasimadda ku hareeraysan, qaadina kara 7620 mitir cube. Mashruuca biyaha, dhismaha berkadaha iyo biyo qaybinta markaan soo koobno, qaadhaanbixiyaha mashruuca afartaa barkadood samaynaya waa shirkadda Coca Cola. Hantida la gelinayaana waa 5 milyan oo dollar. Cidda fulinaysaana waa hay'ad Talyaani ah. Xaaladduna way socotaa imika. Sidoo kale mashruuca ay maalgelinaysa Coca Cola, shirkadda waxay bixisay deeq mashruuc ugu horreeyey ee Somaliland ka fuliso. Waxaa ku baxaya lacagtaa 5-ta milyan ah. Wuxuu bilaabmay darafyada, waxaanu ka bilaabmay darafyada magaalada, meelaha mashruuca weyn ka socdo. Intii ka dhinayd afartaa barkadood oo laga bilaabay kow buurta Ina Naxar, dhismaheeduna uu qodideedu way socotaa, muddo 4 bilood baanay soconaysaa. Barkadda labaad waxaa laga wadaa Masallaha, barkadda saddexaadna waxaa laga wadaa Siinga Siingaha, barkadda afraadna waxaa laga wadaa Gantaalaha. Waxaa kale oo jirta inta imika doorashadu ka dambaysay in Midowga Yurub uu noo ballan qaaday lacagtaas oo lagu kordhinayo ceelasha biyaha soo saarka, lacag dhan 6 milyan oo dollar. Waa mashruuc bilowga bilaabmay wejigii koowaad oo ah samaynta nashqadda iyo biyo qaybinta magaalada gudaheeda. Inta ku baxaysay shaqadii ay qabatay hay-adda Jarmalka ahay dhismaheeda barkadaha magaalada cidhifyadeeda, waxaana socday ilaa afartaa barkadood oo qaadaya 900 oo mitir cube, halka ay ku xigeen oo dhowaan la bilaabayo dhismaha barkadaha shan barkadood oo kale oo ku kala yaalla Axmed Dhagax, iskuulka Alhuda Iskuul, Maxamuud Haybe, Almaktuub Iskuul, Gacan Libaax, Buurta Daami iyo Ibraahim Koodbuur. Sidoo kale mashaariicda bilaabantay mashruuca dhismaha awoodda wakaaladda biyaha waxaa ka wada hadlay dhowaan bilowmay hay-adda GIZ oo doonaysa inay dhisto awoodda wakaaladda biyaha Hargeysa ee dhinaca tababarada mashiinada qalabka cusub ee lagu rakibayo Geed Deeble, waxaana dhan tahay 3 milyan oo dollar. Waxaa la seexay isfahamkii ugu horreeyey, waxaana bilaami doonta marka la dhammaystiro mashruuca biyo bilaarinta. Mashruucan Baanka Horumarinta Africa waxaa mashruuc ay lacagtiisu u bixiyeen Baanka Horumarinta Africa oo lacagtiisu tahay 600,000 oo euro, waxaana gacanta ku haysa hay-adda Care International, kuna jihaysan biyo dheeri ah lagu soo kordhiyo magaalada, agab goob gaar ah dadka danyarta ah ee magaalada degan lagu samaynayo system biyood.